Waxay noo wadaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiina, dhammaan macallimiinta. Sacbi sidaa madhiijan, maxaa waay caajisantiin sanlama talin waa soo qalbami Allah. Waa tahay, riwaayadda asxaabtii la jeli doontaa aan soo dhaweyn doonaa iyo waxa ay ku jeli doonaan. Asxaabtii ma iska soo kacdiina? Maxaan fadhisin waaye, soo istaageen.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdiqaadir. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta oo dhan, maamulayaasha iyo ardayda oo dhan oo Almuxaram meel walba ay joogaan. Halkan waxaan usoo istaagnay inaan kasoo jeedina riwaayad yar. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka doonaa Axmed Maqas, waa arki doontaa waxaa wada.
Axmed maxaa waxaa ku jeli doontaa maqasabo maqas waa cunti waa meel ayada maxaa ku jeli doontaa?
Ko may ku bilaabay magaagay, mayna ka jiro doona Yusuf. Magacay waa Yusuf, mayna ka jiro doona riwaayadu UK Qosla ayaa ka jiro doona insha Allah.
Away aba bakeeri, macnaha adiga waxaa waaye bakeeri sadu cunayso, codkaaga dhamaan waa isbedelo, luuqadan intee laga isticmaala horta? Ama kuusoo naqa kan kala haway, kan kala haway, kan xigan isoo dhaweeya.
Horta waxaan asaabay idinka buuga iska dhignay qoraxdan faashiyolle waa iska daayaya.
Waa tahay, waxaa maqli doontaa ilmaha yariis waa nin wada macna.
Horta fiiri saaxiibay, ana maalantay waxaan jeclaa lilifowga, aada u jeclaa markaan taleefanka joogaana maaragtay.
Waa tahay, waa maqli doontiin intaasi oo dhanba. Haddii riwaayaddeena noo bilaabo doonto sax malaya. Ninkan dheer almaami macnaha fiira boolaarka la naqay, waxaa ku jeli doonta adigan.
Magacaygu horta waa Hanad Mukhtaar Axmed. Waxaan ku jiri doonaa Geedi Aryaa. Fiir, horta aniga waa magacaagu waa Yacoob. Aryaana waxaan ku jiri doonaa aniga Geedi Baara. Aryaa, aniga waxaa la yidhahaa Geedi Baara Maxamuud Raage Cumar Shooli.
Horta fiiri, walaakeyga iyo waxaa waaye adiga meel subaxa cambuula soo cuntay geedi walaa geed maa la cunaya. Riwaayadana noo bilaabo doontaa, soo shacabkii soo dhaweyntana waa dhankeena. Riwaayadda waxay ku bilaaban doontaa sida tan hay.
Hawshan iyo ma fahaitooniyo ayaan tuway kuwaaye geeganiyo meerogna ada xaflada macallimiinta munaasabad len qobadahay geega ku warmasaykiila ataniyow walakin jeede doogay ma fahmoyta kowde. Dadkuna inta badan doogay ma garanayaan, laakiin may fahmaan may arti iyo maxaa tiri iyaa kasaan kowde. Haye, doogay goradahayta an shiinas mugudaha waayo luuqad oo af Soomaali baarta ku ayaa ka waramahaye.
Waxaa waaye kan meel isbuunya soo cunaa muna doogay doogay doogay. Horta abo walaa fiir waa ku tooga aniga horta waxaa dhahday soo naqan maxaa doog ma waayo horta soo naq.
May ka aray dadkun doogay ma garadahayaan, may kasaaya may arti iyo maxaa tiri le kasaaya kowa kowa. Marka anwayka doogay luuqad in gaar ah oona Soomaali eta haddana haye igaradahayta wala anka daawahay.
Away away, kan horta waxaa waaye habartiis markay dhalayso bakeeriga ku daldasha umada, haddana kaale iskaana xabaa luuqad abo fiir. Horta luuqadaada horta waxaa waaye shiinees miya kabaad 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 dadkaasa uqabay, laakiin waxaa waaye abo isma naqaan ani adi. Waa mahadsanta. Waa tahay, riwaayadda dan waa ay sii socotaa ba. Axmed Maqas waa kana waxaa waaye iyarkan dadka waa dhibiya. Maqas hadda kahor cunaa umada dadka dhuunta u istaagay waa kana bay.
Wallaahi meeshaan caadi mahayno. Waxbarashaa magaalkan la sheegaa, waxbarashaa jirtaa. Haya, asalaamu calaykum.
Axmed, xaaladaada ka waran, caafimaadkaada? Maanta waxaa isoo aragnay ninkii Xuseen la dhahay, waan soo waabsaday koodhe.
Warta caafimaadkayga waa kaa fiican yahay 100%. Ee waxaan ku weydiiyaa kaliyaha meesha la taagan tahay.
Saaxa, horta midaa jirto, waxaan ahay qof waxbarashada aad iyo aada u xiisay, inta badan aana haysan meel uu yacni ka shaqaysto ama fiiga uu waxbarashada iskaga bixin lahay aanan haysan. Waana jeclaa in aan waxbarto, waalidka lama joogi, keligii ayaa inta ku ay, waad ogtahay adiga cidla inaa ahay. Marka adiga waxaa kaa rabaa, Axmed, hadday inaad yacni igu waaniso waxbarashada, saaxawo.
Horta adiga waa yaabantahay haddaaba waxbarasho wad, anigii adiga isma cunaniyo. Waxbarasho ee kuu tiri. Horta magacayga waa taqaanaa, Maqasaa la dhahaa. Magaalkan waxaan ahay ninka ugu taajirsan. Waxaan leeyahay lix ceel iyo saddex dameer. Waana aragtaani oo waxaan ka qaraabtaa Bakaara iyo Xamarweyne. Marka waxbarasho iskool in lagu fadhiisiyo oo John Dow iyo wax ila lagu dal iyo fiiskiis ma wahay ma aqaana in lagugu daldala. Annagii tirada qabo intaska fadhiisi gaarki bax wato dhab maqas dhab. Marka kii kuuran adiga waa saaxiibkay.
Horta waxaa waaye maalmahan magaalka kulli macnaha ana laga dambeeya, macnaha agtaraab laga yaabano. Horta saaxiibyaal, idinka maxaad meesha u joogtiin? Kan daacad waaya, waxaad bara rabaa Abu Maqas waa ku salaami saaxo maalmahan maaragta ma ku arkin iyo xaaladaad iyo waran boorta.
Horta waa ronahay niyo igaarkaanoo habaarna wuxuu leeyahay waxbarasho, waxbarasho maa magaalkan jirta niyo ninkan wax ka dhaga dhici.
Ismaaciil Cantow.
Kam waxbarasho sare mayno itala dantuma weynteena ku sheegay. Abu fiir, horta waxbarashada waxaa waa fiican tahay, ka dhumi kan saaxaba.
Horta fiir xariifo niyo, meeshaan waxbarasho waxa lalahay maal inaad taajirka adduunka noqoto saddex inaad tirada oo waaweyn dhinaca lagaa soo dhiga daarto waxbarasho iska dhaafniyo. Bakaari Xamarweyne ka shidanta maqas oo 20 sano jira soo qaado xillig Maxamed Siyaad Baroo ka imaaday adeeg u taala. Markii ninkii bax wada aragtid waxa dhana daataan.
Horta siiba fiir saaxiibkey, horta waxaa jeceshahay waxbarasha jeceshahay. Waraa fiir, ana baa wadaday hadda kor waxay dhaad mataqaana waxbara waa ka diidaysaa buusle cunee marata isbuuya ku sirma xalwa badoosha noqday wallahi ma fahmino ayaa waxa waaye. Horta aboo fiiri, adiga waxbarasho waa rabtaa. Abu Maqas waa kutuuga ninkan iskoolta usuurays macna caloosha si ugu riyaaya wallahi subxaan.
Horta haddaan kuu sheegnay ninkan wuxuu la murugaysan waxbarasho kaligeeda maan xalaa soo loo quxaaray toosh loo qabto micnaha ninkan murugadaasa haysata marka.
Waa tahay, riwaayadeena ayaa sii socnaa. Geedi waa kan asaga waxaa waye ninkan Geedi la dhaha wuxuu yaqaan male, macnaha magaciisa tamaarta ma qori kari waa kana ay.
Yaa fiiri, waa wiilkayga, waa aragtaa umaleeha wuxuu yiri maqasaa lee dhahaa, maqasna waa fahmi laha. Aniga magaca waxaa ula baxay Cumar Shooli Xasan Cumar Faarax Geedi Raage. Aniga Geedi Raage la dhahaa, asigana alaas magac oo qabaa. Ninkan hadaata wuxuu ku hadlaye waxbarasho, waxbarashana iima aado.
Horta adeer Geedi waa ogtahay, aniga waxaa nahay deriskiina iyaarkaaga hadaa arko maalin kasta mataqaana gabdhaha macnaha waa dhiba wuxuu yaqaan mar maqasku waa macnaha subaxdii marka soo kaca bakeeri oo maqas biimaa siisa macnaha oo maqase waa la yaabanaa midaas.
Horta haddaa igaarkayga maqas, horta waa maqas asaa la baxay, waa dhegeysiga ku fiican yahay maqas. Horta maqas waa dhegeysiga ku fiican yahay.
Maqas bay dhegeysaha, laakiin maqaskii tan oo tinta loo jiraa mayno.
Aryaa fiir, horta ma abaarantaa maqas? Horta ma fahansantaa micnaha loola jeedo? Waxaa loola jeedaa waxaa waaye waa maqas, waa ya dadka haddii uu u tago waa wuxuu haya waa xaalufaa.
Alaal horta aniga dariskiina iyaarkaaga maqas la dhahay laa maqas ayaa soo cunay shalmay daraadad waa liliifa ana cuna hataa maaragtay kharaantii iisoo gelsho baxaagaan ura fiiri hadda aabbahaaga kugu dacweeya adiga fursadan haysta aa maanta.
Horta adoogaa shay ismaaqan odagaan u malaysa cambaqaroofa iyo dabdaroo bislaa duudkiisa ma baaqaano baniyo adaa ku taqaano.
Ura fiiri, Ilaahay ka cabso, awoogaaga maa inoo kan ababa horta kan badbaadiya maanta horta inaan jug dhow lahataa xaraan oo dhiman.
Horta waa caasi waaye, waa caasi makabar duudkiisa loo dhan yahay, waa ujeedaa, waa badarkayga dhan oo cunya masagada iyo geleydaan tacbad, waa dameerkan waa ii aroori waaye. Waa horta waa waxaan ku dheefaya waa la yaabanaba ilaa hadda. Yaa igaarkayga ma tiido aryaa.
New odayga waa wareersanta kortaa buwa kuu saaran hoosna tuwaa kaniyo anigii adiga isma cunno marka new.
Waa tahay, sheekadii ayaan ku guda jirnaa weli, waxaa qosolyaal badana idin dhimanba hay.
Ayaa Hussein ayaa tumay iswaaya kowne magaalka yaa geesanka jiri kuwa maaha hadda horta ayaa suranta daraad may kumuruna intii walbarashada iyo waanisaan doogii isbedeli. Marka aan may ii taliyahaytan intii tuugnaqada mana suurtoobaas an magaalka may liisaan intii walbarada dalka walanqobada adan ma sheegahayta intii jaabsiibintii naqada maqas qaado alaabdado deedii ahaada anna taas ma ii suurtoobaas kowdha ninkun gaaban yaa isku eey hoob madaga fir loo dhulku baa galee ayaa u biyo.
Kamuna idiin sheega xaaway luuqadiis ma la fahmi kara. Abo walaalo, horta fiiri saaxiibkayga, wax basa kaa fahmay, waxbarasho bas. Geegna waa sheegaysa, geedka la sheegaya, geedka oo geed tilaabka, geed fiyooro hindiga xaafadeena ka baxayso ogyahay mada. Waxaa waaye horta saaxiibkayga, horta aniga horta waxbarasho waa tage, ha ka cabsan, laakiin waxbarasho basa kaa fahmay. Abo ii turjum ninka.
Horta ninkan wuxuu dhahay maqan waxaa dhahay new tan koowaad soo yiri.
Axmedow ninkun intii waabsada yaa fadahay kowdha adin fashiloyno mayka aray aan walbarasho yaa fadooyo intii walbarada yaa ana inta inkooy koo maaha Marka hadda iskuul iyo fadee hooba yacni suurtoobaas kowdha ani jaab xanuun iyaa ihaay magaalkuna maaragna shaqa mataal koomaha oo isa in qaaram korta maadaama Axmed Maqas oo jaabsiib ay tuug ee ani beesadaas waa anka barade asa tuug baho ay maay beesadaas meel laga manaafice koomaha beesadaas ani walka barade hadda may koo yacni koo codsada intii iskool in weydiido.
Waa barade baramo waa bare ka cabsan barad la ugu waje ninkan. Waxaa waaye saaxiibkayga Axmed Maqas waa u taga usataan u taga adoogiisaan u taga. Waxaa waaye waa kana duqa waa la fiican yahay nabad waa imaayno duqaana gargiisas oo weeyahay Ilaahay xaaladaada kaba.
Xaaladeyda waa khayr iyo bashbash barwaaqo.
Wax igu dhacay aqaana miyo aan meesha la hadlayna waxa isoo geliya horta midaasaa la yaabana ilaa hadda.
Horta aniga tan maalagta meesha laga hadlaya waa joogaa.
Waxaa ku weydiiya ilmaha saa u fardi babaxay adag maa dhashay horta?
Waxaan nyow nyow dhahay ma aqaanee. Fiiri igaarkayga irta ii sheeg, igaarkayga waxbarasho waa iga diidiyee.
Iyaar ma soconaya meeshaan ku jooga eh.
Aya igaarkaa wuxuu sheegaya nyow nyow dhahay waa waxbarashaan ka fahmo waxbarasho murbiya.
Iyaarkana horta waxaa waaye horta lacaga leedaha ku dheh, anagana masaakiin ana wax ma haysana laga wadaa. Iyaarka waxaa jeclaan lehna inaad macnaha iskool aad noo geysaa jeclaan lehen markaa hoskasta haysataa ma hayno.
Yani waxaan haystaa dameer muun iyo waxaan haystaa iyo bartiisaan haystaa. Ninkaan anu ku arooro biyo u arooro, haddii ninkaan u gedi lahay waa masagaan siiha. Ninka wax ii bari waaya, ninka hadda wax ii barto waa wax waay siiha ma oho.
Waa ku siiya, laakiin dameerka maaragtay iyaarkaaga maqsle kusoo macnaha galab iisu wax iyo habeen hadhaamiyo.
Horta aniga haddaan hal mid kuu sheegno, magaalkan anaga ah ninka ugu taajirsan. Hadda waxaan tagay meesha lagu magacaabo Nigeriona maa tagay, shahaado master degree aan soo diyaariyey. Baranbaro meel isgoos ku gaaray oo ku geeriyootay oo gaargacanley aan daawiyey. Waxaan siiyey 7 xaboo tiitiin iyo 5 xaboo liimadhaan qofkeeda siiyey. Doctor migiyo.
Wara fiiri horta, fiiri saxawo adoogaag wax iska sheegay. Waa tahay dhammaantiin ba aad mahadsantihiin. Riwaayadii gaabneed ee qosar iyo qaraax laga mala bixin horta, qosar iyo qaraax la iska dhe macnaha meeshaas nawaata aad iyo aad aad mahadsantihiin macnaha qosar tamniga.